Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Reer Helisyowka Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba geeka magaalada Baydhabo ka qabatay kulan aqoon isweydaarsi oo ku saabsan maamul baahinta. Kulanka iyo weliba daafuray wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamuud Maxamed Kheyre, welibaana qeyb galaya mas'uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oon ka horreeyay agaasimaha guud ee wasaaradda Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf, isa soo kale agaasimayaasha wasaarado amniga iyo caafimaadka iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha, isa soo kale xubno ku socdan hay'ado kula shaqeeya maamul baahinta wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ujeedka kulanka iyo weliba ay ku gudoomiyaalka ka bandhigayeen shaqooyinkii hanaankii ku diireen dhismaha golaha deegaanka iyo dardargeliyowka dhismaha degmooyinka cusub wasaaradda arrimaha gudaha aan qorshaysan dhismashe, koronqaadowka arrimo adeegyada aasaasiga ee bulshada iyo deersiyowka maamul baahinta iyo sida nuskaalada lahay iyo lasweydaarsaday intuu socday kulanka geeka furmee. Weliban koreyntii meelo ku hadalaya Mustaf Sheekh Cabdulaahi Adaf oo ee agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose ee reer helisyowka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, weliban uu sharaxaad ku biyey kulankan ujeedka iyo muhiimadda maamul baahinta iyo in lataa inta markaas oo qeyb qaadan xubno shargadiisan ee ku socda degmooyinka iyo wasaaradda dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Marka koowaad waybasan laa hambalyo munaasabadda 26 Juun. Marka labaad, shirku geeka intuuna isku koyni waliba waaye aqoon isweydaarsi iyo wada tashi oo laka talado doono maamulka baahinta si lan baahi lahay maamulka siisin aragahay tan inta wayba martaninka oo eed iyo eed meelaraayusnin hazuumadaan aan aqbalay gudoomiyaha Xudur oo geek inta martaninka iyo saas oo kale gudoomiyaha oo degmada Bardaala oo araas usiin inta meelaraayus martaninka yaa way geek fursad ninka haa doonta ujeedooyinka kuwiin un inta kalena oo shirkun geek haninka baadoon oo lamada maalmood socdo. Ujeedooyinka oo wada tashiga mise aqoon isweydaarsi uunan sameeyahay ujeedooyin badan jira, laakiin ujeedooyinka unku muhiimsan way baa kow, marka koowaad kasoo qaybgalayaasha oo wasaarado dadku ku socda iyo gudoomiyaalka iyo bulshada rayidka intiyo faham guud horta ka qaadan baahinta maamulka, macnaha mise daadejinta maamulka iyo awoodaha iyo adeega. Horta ka hor waa intiyo ka qaadan fikir guud, intiyo ka qaadan ujeedada kuwiin ata taasayti. Ujeedada lamaadna waliba waayahe inti oo meelarays gudoomiyaasha degmada oo dadka inta martada linka ah iyo dadka martada lingay oo Baydhabo naftarja gudoomiyaasha intii oona ogaadaan meelarays markii oo adeegiyo hadeer naftarjo sii daadejiyaan ilaa iyo meeliyan ku hoosayta adeegaasayta la daadejiyin. Yana waa ujeedooyinkuuna geeg shirkuuna kulena kumidata.
Weliba kulanka intuu socday ku hadalena guddoomiyaasha degmooyinka Baydhabo, Bardaal iyo Xudur, welibaan iyo kuwarbiyana kulankan faa'iidays un leeyahay bulshada degmooyinka iyo maamulka ku eeyeen.
Hay'adaha la shaqeeyo dowladaha hoose dhammaantiin wali singlana asalaamu calaykum warahmatullahi taala barakaatu. Salaan kadib, ciidan ka faraxsana degmada Baydhabo oo geedka martida lingay dad marta geliyo hayte shirka magaalada Baydhabo laka gobdahay. Wali singlana guddoomiyaasha degmooyinka hadhowaada. Wali kale ciidan ka faraxsana in shirka aqoon isweydaarsiga usugeedka ka furma degmada Baydhabo ciidan ka faraxsana. Wali wahaa insha Allahu wali ku rajay doonnaa sadida degma in wal miro dhalayo ku baxa doonaan iyo ciidan rajayaana ciidan mahadsantiin wali.
Amni ma ah saaf ma anan yani aji wali codsadaan horta in Bardaale amni ata oo ka hirinta gobolka Baay halka degmo oo hatan gobolka Baay ho saraakiil haafadi, ho golo deegaan haafadi, ho gudoomiye degmo haafadi, gobolka si toos in kooyan hortaas codsadaan. Tan kala Bardaale wali kuma ataa degmooyinkii waqtigii dowladdii kacaanka siyeedkii iyo siyeedkii haata la magacaabay ma leh xarumo walanka daliga shacabka lanka adeegi. Wali kow ku ahaa isbitaalkii weyn ee hooyadii dhalaanka ma leh. Waxyaalaha una mari bulshada ku wado waa walsin doorday ma inin fiiri aan tumi dhowr kilomitir Cabdibile bilaamay dhuuraasa ku qaadan fayla hafadi madun Bardaale saxariirto ku sheegnay in hatana Bardaale ku umulisi in hatana gobolka lahan qaadan wadaas. Taas wasaaradda caafimaadka saaxiibkay Saafar Aragay horta ciidan maaragtay garabna ninku sii fadaan. Wali kala codsaday dowladnimada way waha waa la iska hiri ooba dowlad wadanku lahayna walba ma shaldarin hataba birigirigdi hore hataba sidii hore dhaanka Koonfur Galbeed.
Maxamuud Maxamed Khayre, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo ka dambeyntii kulanka aqoon isweydaarsiga maamul baahinta ku hadal iyo weliba wasiiradii dhammaanba xubno usan ka baaqay ina markaas la shaqeeyaan guddoomiyaasha degmooyinka, welibana sheegay ina markaas kula qeyb qaadaan arrimo asaasiga ee bulshada, welibana furay shirka oo socdo doona maalimo.
Waliba lahaa wasaaraddan wali kala taliyaana ini dadaalsho lama jibaaran. Saaxiibkay Caracasiya macnaha marlamaad yaa degmada markoo magacaabis haytay, markoona doorashay kaseeday saana jeela. Haddii arday doorasho jara fadna sida oo fududo is hadda kanagadi makanagada fadna problem is haysasha iyo nagada fadi. Marka maamul dhisaw wali ka faylayaha qofka siyaasiga hata sida fudud oo ismadaas haddii uu saameyn ku walada guddiga ama golaha deegaanka waliba odan is qaade cod dheeriya meeli la shal bahay, waliba iyadoo problem la'aan inta badan. Marka wasaaradda arrimaha gudaha mayba ku fadaane ini sida guddoomiyaha degmada Xudur waliba kumuujay macnaha wala waqtigii la dhisi ilaa hata ini wal badan la qabday injarna macquulu, sababtoo madii hore maamulka kale jari walaha bilaabeen runtii meel maamulkii ha dhiseen, meel fayle walsheeneen, haddana maamulka kale yakoy kaasna waliba usuna meelya kusii qaaday horaan dareere. Markun mayba aan ku baahanaa meel erahay wasaaradda arrimaha gudaha ini degmooyinka kala dhiman bulshada iyo meel erahay dadka roogan hejo ku koyto la wacyigeliyo, macnaha jeeladan in iyo ha codsadan inay arang macnaha hal nin dhisoy maamul.
Cabdullaahi Maxamuud Saa Cabdullahi Cafaani, telefishinka iyo raadiyaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.